Soo dhawaad, magaca ku bilaabaya.
Naasir Looliya walaal.
Naasir walaal, aad baad mahadsantahay. Ku soo Buurdhaab Media. Su'aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Waxaan u arkaa go'aanada ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo, Boqor Buur Madow, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, suldaanka labaad ee Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, oo suldaan qaali ah oo masiirka ummaddiisa ka shaqaynaya oo aan laaluush qaadan, shirkaa Ceelafweyn ku soo yeedhay ee lagaga tashanayay aayaha Somaliland oo dhan waa mid muhiima, waa mid ummadda reer Somaliland oo dhan xalay ka farxiyey. Xalay waxaad moodaysa saacadihii dambe warkaas soo baxay in doorashadii lagu dhawaaqay boo layidhi madaxweynihii Cirra helay, xisbigana Kaah buu noqday. Go'aankaasu waa go'aan masiiriya, waa go'aan Somaliland oo dhan ka farxiyey, waa go'aan xalay sumxaddiisa iyo farxaddiisa magaalada laga dareemayey. Dadka intii xanuunsanaysa way ka xanaaqday, meel kastayn xanuunsanaysa oo ku badan tahay oo aan wax fahmayn oo meesha lala marayee dadka iyo waddanka iyo dalkuwa maanta u marayo dad badanoo aan ogeyn way jiraan. Waxaan maanta u dhaqaaqnay waddadii horumarka. Shirkaas wuxuu noqonayaa shiraynu ku najaxno, wuxuu noqonayaa, wuxuu sheegayaa isku duubnaanta reer Somaliland oo dhan. Waxa ku jabaya cid kastoo cadowga Somalilandna ayaa go'aanka halkaa ka soo baxay ayaa ka xumaanaya. Cadowga Somaliland oo hadday macalqaar maamule ay ku jiraan ayaa ka xanaaqaya. Shirkaas waa shir ku salaysan meel kasta laga eegay.
Xukuumaddii Kulmiye maxaad farriin diraysaa?
Xukuumadda Kulmiye waxaan farriin u dirayaa: wixii aad Muuse Biixiye ummadda gashatay ayuunbaa shirkaa ka soo baxay. Ummadda uu dhaqaalaheedii la dagaalamay. Xagga dhaqaalaha haddii lagaa weeraro, 100 sannadood ayaad ummadda ka dambaynaysaa. Markaa beesha Habar Jeclo iyo gobollada barya, Kulmiya wuxuu kala dagaalamay dhaqaalaha, wuxuu ku furay colaado sokeeye, wuxuu u sameeyey ciidamo madaniya oo aan loogu talagelinaya ammaankooda sugaan, SSB la yidhaahdo. Qaar baa dhaliilaya in Xarshoo lahaa gaadhi SSB buu maagay. Muu maagina, xukuumaddu ku dhaliilay. Wuxuu sheegay inay xukuumaddu ammaankii sugi weyday, in dal midaysan loo dhiibay Muuse Biixi Cabdi oo Laasqoray iyo Tukaraq iyo Gambara joogay. Maantana Oog baynu joognaa, waa halkiina Cigaal kaga tegey weeye. Waa ayaan darro, dalkuu baaba'ay, dawladii ma jirto. Baa la maraya halkii la marayey. Waxaan kuu sheegayaa in Kulmiya waddanka la hadhay, in dalka isaga laga badbaadinayo. Kulmiye wuxuu doonayaa inaan waddanku horumarin, wuxuu doonayaa inuu reer Sheekh Saxaaq isku diro, reereer iskugu diro. Laakiin go'aankaas wuxuu sheegayaa in walaalaheen Garxajis codka la siiyo madaxweynaha Ciro, codka kalena Kaa la siiyo, waayo xisbi la isku wareejiyo waa la yskaga noqdaa. Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaanka ehlul qur-aankaa baa sheegay intii laynagaga noqon lahaa la odhan lahaa shidaal baa ku shubateen. Habar Jeclo xisbi ay leedahay oo Garxajis iyo Habar Awal iyo cid walba la dhisayso oo Kaa la yidhahday leedahay ha lala dhiso. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland ee xalay sida wacan ugu farxay go'aanka ay Habar Jeclo ku madowdowday. Muusena hadday beeyo tahay, hadday shidaal tahay, hadday ganacsi tahay, gobolka bari bari dal baa kaa xiga, dadkaama xiga buu yidhi. Maanta waxaan tusaynaa Muuse inaannu doorashadii 2017-kii muu tartamine, maanta uu tartamayaa, si wacanna wuu dhacaya, u cidna wallaahi eblaa talow ku hoosaynaya. Aad baan kuu salaamayaa, Xamday.
Magacayga ku Xamse Cabdulqaadir Axmed baa wala.
Xamse walaal, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Go'aamadaa ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo waannu soo dhowaynaynaa. Annagu beelweynta Habar Jeclaanu ka tirsannahay. Haddii ee beedankiisa leeyahay xusbiga Waddani iyo ururka Kaahba waannu wadannaa, waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Boqor Cismaan Aw Buurmadow si wanaagsan barteedu dhigay. Waxbaa la isweydaarsaday in urur ahaan, xusbi ahaanna loo soo saaro Kaah, madaxweyne ahaanna loo soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaba waannu soo dhowaynaynaa, waananu ku qanacsannahay, waananu ku faraxsannahay. Haddii ee beedankiisa leeyahay waddankuna isbeddel buu doonayaa, isbeddel dhaba buu doonayaa. Haddii ee beedankiisa leeyahay in badan iminka 7 sannadoodoo dib u socda baynu ku jirnay, laakiinse iminka waxaa inoo bilaabmi doonaa 7 sannadoodoo horu socda insha Allahu tacaala. Waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynaya walaalo Buurdhaab Media. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay beelweynta Habar Jeclo?
Waa soo dhoweynaynaa, waa go'aan loo baahnaa, wakhtigiisu yimi. Go'aanka Habar Jeclo iyo go'aanka boqorkuna waa lama dhaafaan, soomaad garan. Waa la soo dhoweynayaa nimanka Garxajisaan tolkana. Waxaan leenaha, ceelaan kuu gala ciilkuma qabtid. Maanta ina Xaashi iyo Habar Jeclaha ceelkiina ku jira, uma baahdinba ololaba, sidaasaad ka soo baxdeen. Go'aanka Ceelafan ka soo baxayna waa go'aan lama taabtaana, cid burinaysaana ma jirto. Waar kolleba waynu arkaynaa odayaal halkan baasto lagu siiyo oo ka hadla, laakiin bedeli maayaan waxba. Go'aanka Habar Jeclo guddida iyo boqorkaa gacanta ku haya, meesha ay dhahaan galana waynu gelaynaa. Go'aankaasuna waa lama taabtaan. Suldaan Guuleed iyo Boqor Buurmadow iyo guddida Habar Jeclo ayaa go'aankaa dhameeyey iyo xildhibaanadii Habar Jeclo isku dhammaystiran. Markaa go'aanka Ceelafan ka soo baxay meel loo dhaafa ma jirto. Kaah iyo Ciroona waa soo baxayaan, sidaa weeye ballantiin.
Dhowaa walaa.
Magacaa?
Maxamed Nuur Ducaal ayaa waxaan ku noolahay gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco.
Waay Maxamedow, waa ku soo dhaweynaa soo Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaa koraansa. Saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay balweynta Habar Jeclo?
Go'aamada waxaan u arkaa go'aamo la wada sugayay inay ahaayeen mustaqbalka dalka iyo mustaqbalka Habar Jeclo iyo mustaqbalka Somaliland oo dhan in laga sugayey. Waxaan u arkaa markaa mustaqbalka hadalkaa dhawaaqaa soo baxay kii dalka iyo dadka iyo diintaba badbaadin lahaa inuu yahay. Aad iyo aad iyo aadna waan u taageersanahay, aad iyo aadna waan u taageersanahay. Qolyaha meelahan ka buuqbuuqaya haddii laba kuuroyeele waannu ka daba hadlaynaa. Hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiinna, Habar Jeclo mar bay go'aan ka qaadato. Habar Jeclona waa lagu yaqaannaa inay hal mar go'aan qaadato, go'aankaana aanay ku kala baydhin. Sidaa salaadiintu tidhi, sidaa boqorradu yidhaahdeen, sidaa guddida Habar Jeclo tidhi, sidaa xildhibaannada iyo xildhibaannadii baarlamaanka yidhaahdeen, sidaa kuwii degaanka yidhaahdeen, ayaannu haddaannu nahay shacabka reer Burco ee weliba Habar Jeclo ayaannu ku qanacsannahay. Qolada ka hadli doonta hadday suldaan tahay iyo hadday haddii la guddi baasto tahay, nama metesho, shaqana kuma lihin. Annagu codkaa ayaannu raacsannahay. Ciddii ka hor timaadda waa cid shakhsiyan u hadashay, cid shakhsiyan u hadashay ee aan magaca Habar Jeclo iyo magaca haddii laba kuureeyey waxay soo saarteen baarlamaankaas, guurtida, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedkaas waxa ay soo saareen ee Ceel Afweyn ay ka soo saareen ayaannu horta marka hore ku qanacsannahay. Ciddii ka daba hadashaa waa cid iyadu ku kooban yahay warkeedaasu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Cabdi Kidiye.
Ibraahim, su'aal baan ku weydiinaa kooranaysaa. Saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay balweynta Habar Jeclo?
Waxaan u arkaa go'aamo muhiima oo qodobaysan oo aanu ku taageersannahay ayaa ka soo baxay shirkaa ka socday Ceelafweyn. Odayaashu wixii ay soo saareen, madax dhaqameedkeegu waxay soo saareen, wixii xildhibaanadayadu soo saareen, wixii waxgaradkeegu soo saareen, waannu ku taageersannahay, waanaanu aqbalaynaa. Ciddii ninkii ka naxow nafta waa ciddii ka daba timaadaan. Haddii ciidamatalanba ka soo daba hadasho, annaga wax nuquseeyana maaha, magaca Habar Jeclana maaha. Haddii abayda ka dhigayo sidaasaannu leenahay, iyagaannu ku goonaa, iyagaa nagu matala. Haddii abayda ka dhigayo hawshaas sidaasay ku dhammaatay. Ka naxo nafta waa Somaliland midowday, saxalkii baxyoo samaatay, sidaasaannu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Adeer, ku soo dhawo Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya koran. Saad u aragtaa go'aamadii xalay ka soo yeedhay guddida balweynta Habar Jeclo?
Go'aammadaas waxaan u arkaa go'aammo saxa, sharciya, Habar Jeclo isku raacday, sulaadiinteeda soo saartay. Wixii ka soo hor jeeda waa kushubasho, wixii ka soo hor jeeda looma baahna. Go'aammadaas waa masayri, waa masayrkii ummadda, waa tii dadkan gobolka Togdheer ay isku raaceen ee isku taageereen weeye. Wixii ka soo hor jeedana waxaan u aragnaa inay kushubasho yihiin iyo dad la soo dhaqdhaqaajiyey. Masayrka ummadda gobolka Togdheer waxa weeye go'aankaa Ceelafweyn ka soo baxay, waana taageersannahay, waana sharci, waana sidaa ay Habar Jeclo ay isku raacday. Waxaa weeye xusbiga Kulmiye ee gobolkiisu dhacay ee doonaya inuu marba cid soo dhaqaajiyo, wax u yaallaa ma jiraan. Haddaan maxkamad la saarin isaga, haddaan maxkamad la saarin xusbigan iyo saraakiishiisa oo weliba ay cod doonayaan, waxaannu leenahay codinima hayno, maxkamad baa xaq u leedihiin. Dalkii midaysnaan laynii dhiibay waa kala jarteen, ummaddiina waa isku dirteen. Habar Jeclo imika maraya inay iska soo dhex saaraan oo isku diraan mana yeelayno.
Waanu soo jeednaa.
Magacaa?
Cabdirasaaq Saax Roble.
Isaaq, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media. Su'aashan weydiin waxay ku oranaysaa, adoo hadalka soo koobiya, go'aanka xalay ka soo yeedhay bilweynta Habar Jeclo arkaysa?
Go'aanka xalinta bilweynta Habar Jeclo ka soo yeedhay dee waa go'aan wacan weeye, waana bogaadinaynaa, waanaanu taageersanna, maadaama nahay dhallinyarada Habar Jeclo. Go'aanka ay soo jeestay guddidu aad iyo aad baan u bogaadinayna. Cid ka soo horjeesan kartaana mama jirto. Reerkan Garxajis la dhahaana 30 sane oo manaayeen, dee waan ugu celinaynaa, waan siin saad ood wadaag baan dabkaan kala qaadanaa. Berigii Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambaysay xilay qabtaan, dee ilaa shee maya, waa niman reer Shixisxaaqe, dee waa xaq wale, waan siinayna. Muuse Ilaahay hana dhaafi.